Yaroo leeg oo iyadoo ka caqli badan inuu ku shaqaysana maskaxda iyo caqliguna ha taliyo. TikTok nina looma yeedhiyo, nin walba moobilkiisa iyo khadkiisa isagaa leh, tuu doonana afkiisuu qorayaa, tuu doonuu ku hadlayaa. Dee cidna aabihii hooyadii maa cidna ka habaysan maayo adeer. Marka waxaan leeyahay yaan lagu taleyn adeer, adigoo 60 jira inan yaroo ku leeg yaanu kugu shuba sida dhaatada.
Walaalow, bal inankan ha tuurin.
Shaqaysan. Taaladaada ha shaqayso, ha shaqayso, ha shaqaysa in adeer baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay in adeer ha shaqayso. Kalsoonida qof kasta, kalsoonidaada ku joog TikTok, kalsoonidaada ku hadal, taada ku abuur, ajendahaaga adigu ku soco. Dee cidna maa dalin, cidna anigu ma baryo oo iskama dhaadhico, qofna uma ooyo oo ma niikiyo, qof iskama jeclaado, amba madaxweyne ha ahaado, amba ha ka sokeeyo, amba ha ka shisheeyo. Waxaasi aniga hawshii hawlay taalmaa taan doonaan marinaya adeer. Laakiin garxajisnimadaan jecelahay oo taasaan laakiin jecelahay. Waxaan leeyahay laakiin rag waaweyn oo de iyagu waa abwaa farsamaan arkaya, dee odayaal waaweyn oo kan abwaa farsama soo nimankaas sitada lagu xidhin. Abwaa farsama ka mid ah, abwaa farsama soo qabso. Abwaa soo qabso.
Abwaanka soo baxay waa loo darsaday waa soo dhawow abwaan.
Asalaamu calaykum.
Kolba sawir, kolba sawir iskaabu soo saaray.
Allah cimriga ha kuu dheereeyo.
Wallahi abwaa farsama, laakiin anigu baa ku arkay.
War ma caaqil, dadku waa iswada arkayaa. Warma badow waad.
Allah abwaan barto wallahi he fill me out.
War dameeraanu qalanin.
Anigoo stress qaado wallahi iga qosliya. Thank you abwaan.
Inaan og salaamaya raaxaad marna waaxid qaal. War caawa maxaad qasaalaysaa caaqil? Dee imanku wax weeyaan doobi caadiga furto. Caawa maxaa socday? Waryaa.
Imise dhanaad adigu wadataa? Magaras anigu qaybta qallajisadaan ku jira. Imise khamiis iyo imise jimce.
Qalajintaada ugu qaabilsanta. Ee.
Aniga harku u aragtay ee goola taga soo noqo ee waxaan kuuri aakhiro ka xidho baan ana qallajiya.
Salaam. Annagoo waraya inaad markaa ii dhib waa sax. Sooma shaqadu way noo qaybsan tahay.
Ya.
Salaaman qawla min rabbi raxiim. Wallaahi horta niyo dadkeennii muuji marna waxaa soconaysaa warbadoodaba ka baxo inaad dhulka ilaahay iska tag.
Haddana ka adkeysan maysid oo waxaad ka yaa meel kaa tegi maayaan.
Haddaad ku dayn lahayd wixii waa dhib weeyaan moogta. Midda kale inaad waxa inaga maqanba weligeen weligeen.
Yo su'aal ma ku weydiiya, waana tan ka hadlaynay. Nin weyn oo qiimale baa la dilay. Horta annaga qoladayadan, horta qoladayadan gruubkan inta maaragtay imka laga cabaado ee inkastoo idinkuna aad ku jirteen eediisa eedda qolka oo idaan ka maqnayn.
Waay ilaahu naxariis. Waa inaad anigu eedaha maxay igala soo doonayeen dee way gardaray. Anigu ma ninkayga laadqabada ku jira kamay ka idlaadeen.
Gamal maalintii malaa kuga soo daray, habeenkii bay kugu soo daraya markay gooraha dambe WhatsAppka isla tagaan maaragta.
Waar saacadaa dambe haddii lagu soo daro waa caadi waa ku qaadanaya. Ma garata taas waa weyn maalintii laakiin waxay hadalaya maad arag maaha.
Hayo berigii baa Liibaan sideen maxaafadu ahayd baa Liibaan annagu qoladayada ku kacno Liibaan booti dee hawsha ku dhacday.
Waa idinkii wada Liibaan maray ha berigii hor.
Annagu wada Liibaan maray. Wada Liibaantii keli bay nagu noqotay.
Waay.
Iyo reerkii Garxaaj soo gaar istaagay iyo qolkaygii bay noqotay iyo hablihii imanayay iyo dee intii ka cadhaysnayd magaraasa dhibaatada ninkaa loo geystay. Maxaa ahayd dee hawshuu galay iyo howlaha dee magaraasa dad baa Liibaan ku ooyayey u ooyi jiray.
Waay.
Wada Liibaan annagu wada Liibaan waa anagii maray.
Caaqil. Caaqil, waxaa u soo qabsaday tuur haddaad doontid, waxaa u soo qabsaday Liibaan xaggee ku dambeeyey? Kow dheh, su-aashaasaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dhega.
Liibaan
War annagii waa kala qaaqaayirsane xagaad naga soo tiigsatay Rabiic hadda.
Warniyo, anigu ninkan caaqilka taageerihiisaan ah, waa taageeraa,
Warshiif.
soo dhaweynaya.
aad baan u taageeraa. Marka waxaan aad u jeclaa ninka Liibaan la yidhaahdo oo ahaa activista weyn buu ahaa.
Ma aad u taageertaa?
Kow dheh, meel uu ku dambeeyey jaan iyo cirib meel uu dhigay yaa ii sheegi karaa?
Waa sax xagaad naga soo wareysanaysaa dee kulle caaqilkaad la hadashay ee aan isbaarada ku dhigtay.
Anigu waxaan joogaa Yurub, Sweden.
Anaa kuu sheegaya.
Alla waa Ilhaan, waa Ilhaan.
Liibaangeesi
War Ilhaan baan garanaynaa. Alle waa Ilhaan.
kiisa ka baxa Liibaangeesi Faransiisku ku raaxaysanayaa.
Warta dadkiin qabyaaladii intay ina dishay iyo garbii inaga maxaa la yidhaha, maxaa af Soomaali baan kuu sheegay, sug.
Adigu Ciise horta Cabdiraxmaan Ciro ma taageersanta?
Soonigii watay ee
Tokko ta'uu isaa fudhattee siin jedhe.
Iga markhaati Ciro waanu codeeyey. Muxuu ii sameeyey? Hal wasiir buu siiyey, haba i siiyee maba baanee. Wasiirkii uba iga caayaba, waa wasiirkii ciyaaraha iyo mirqaanka. Nacalaa ku dhalay abbaa ayaa
Kada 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 kada, madaxweynaha caayan qalad kugu dhacday.
May, waa wasiirkayga caayeen.
Ama wasiirkaaga lacaysaa ku soco.
Waa muudka gal. Wasiirkii la
Dahabay muudka gal. Aa wasiirka caayaysaa, ku soco wasiirka.
Wasiirkaygii waxaa la yidhi waa wasiirkii ciyaaraha Somaliland. Ma ciyaaraa jira? Mirqaan baa jiray. Markaas aan waa fikiray anoo Ciisaa, waxaan idhi meeshan ciyaarana ma jiraan, meel la tagayana ma jirto, meel loo socdo.
Waa naxo, waxaase odaygii dhukuraabay ku qaadqaaday ma horse.
No, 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 no.
Ah, waa labada wasiirkaa ku soco.
Anu qadiyad baan Ani in adeer anigu waa iska kay og tahay inaan Ciro u hiilinayay. Ani hal wasiir baan ka helay, dhibna kuma qabo. Wasiirkaygii haba qaate, dacayda iga daaya Soomaali Maxamedey.
Ma wasiirkaagu kii marqaanka ahaaba?
Wayna soo caayeen dee uno.
Jabuuti way marqaantahay, cankay ku ururisa, waa caadi.
Waar aniga wasiirkaygu waa nin Somalilandra, wasiirkii ciyaaraha laga dhigay. Markaasaa la yidhi ciyaara ma jiraan, waa wasiirkii mirqaanka.
Waa wanaagsan, idinka ciyaaraha loo dhibaana, qunaajadaa naloo diray iyo shimbiraha.
Horta ma ciyaaraha jiraba? Inaa lillahi.
Dee ciyaaraha baa la qaatay, anaga qunaaja naloo diray.
War iska aamus in adeerow, in adeerkayow, kuma aamusin.
Qunaaja adigu adaa ilaahanay ku weydiinaya, qunaajada iyo shimbiraha iyo masaska iyo ciyaaraha keebaad qaadan lahay haddii lagu yidhaha labadaa mid ka shaqee?
War xawayaankaba ii dhaamaba kan ii dhiibay ani.
Inanta hawaaleen wallahi Maxamed Mooji waa waxaa sheekay waxbaa ka
In adeerow eeg, in adeerow eeg, markaan anu ahay Ciise ahay, qoomiyad baan ka soo jeedaa, moogtahay? Aniga adoo hal caafad degan, Jabuuti ka degan, iyo afar wasiir ku siiyey laandheeranimo anigu.
Habar awal baad siisay, anaga waxna maad siina.
May, adaaba xaq u lahaaba in adeerow. Ani markaa in adeerow
Habar awal oo inadeerteeda
ani maxaa iga galay de? Isaaq waa Isaaqe.
Annaga Isaaq isaaq waa axay.
De xaggayga Jabuuti baan kuu sheegay in adeer.
Waa inama inantooda ku helay oo yara Ismaaciil Cumar Gelle.
Waar googaradii baa lanoo hoos galay, dhegeyso.
Haa.
Anaan kuu sheegay in adeer, aniga markaan Ciise ahay, halkaad isiisid meel baan kuugu hayaa. Ani mar baad i waashay, esena baad i qortay, Gadabursi baad madaxii gelisay, markaasaad birtaa iska soo aslay, dadkaygii baa dhintay, xoolahaygii baa la cunay, geelaygii baa la cunay, esena baan ahaa. Haddana waad soo socoto, Musacawar baa tidhi waa mujaahid. Ani adeeradaydii dhintay halkay ku joogaan? Mujaahidiintu waad iga reebtay, esenatu waad iga reebtay. Ilaahay ha laga xabsoodo. Xishooda Isaaqo, Isaaqow, xishooda.
Ma haddaba muudi ragga ribic baa siinaynaa.
Caaqil,
Ku dhow.
Caaqil.
Isaaqoo xishooda, waa runteedii, xishooda Isaaqo ku soo Arabiyow.
Niho aniga muddo dheer baan waxaan ku xirnaa horta channelkan. Waxaan ku xirnaa ninka la yidhaahdo Alcadaala. Alcadaala sida loo xiray jabaqdiisi waa waaye, xaggee ku dambeeyey macnaha?
Inaan ku joogaa, wuu joogaa, inaan wuu joogaa, aan waanu nabad qabaa. Kolley meelahan Yurub Ingiriisku joogaa waan qabaa. Marka anigaasi dee imika.
Waar ma joogo caaqil, Ingiriiska ma joogo ninkuye, goob aan cayinayn ayuu fasax iyo raaxo ku jiraa. Marka warkaa intaa ku dhaaf.
Horta waa
Ya. Waa ku sidee, goob aan cayinayn buu ku raaxaysanaya odaygaasi, wax kale miyi jira. Ku soco. Ah.
Marka inaad waanu nabad qabaa, waa caadi, waa nasanayaa, nasashu ku joogaa. Insha Allah bilahi waqti aan dhaweyno aan fogeyno waxaa laga yaabaa inuu soo noqdo. Annaguna waa rajeynaynaa. Annagu qudhaydu waddadiisii baan marrayo, markaa wadaliibaan baaba nimka dhisaynaa samaynayniba. Marka inaad shooga u imanayaa, waa daawo doontaa isagoo hadlaya insha Allah.
Waar horta wadaliibaanta madaa dhagax dhigay caaqil? Waan maqlay una yaa dhagax dhigay horta?
Reexaantaasaa dhagax dhigtay.
Gacan.
Ilaaha ku gaarsi.
Wallaahi reexaan iyo turmoon iyo kushkushiya dhagaxa dhigo.
Ee alla liibaaninaa reedhe, wallaahi ninkii waa ninkii howlaha suura geliyay, laakiin caaqil moogta imika qorshe kalaaba jira. Liibaan hawada wuxuu uga maqan yahay inaan xasuustii dadweynaha maadaama uu saameyn ku lahaa bulshada in muddo ah inuu shaashadda ka maqnaado. Sidaan filayo waa go'aan siyaasadeed uu gaadhay. Haddii alla yidhaahana dib u curasho siyaasadeed oo sanqadheeda Jawaare Maxamed noqon decision maker buu noqon doonaa haddii alla yidhaaha. Taas waa Liibaan. Caawa laakiin ma qubanaa dee caaqil, waxba toobiyo maba haysanee, waa iska qubanaan u malaynayaa. Maxaa inantaa Ciisa maxaa tiri?
Waan kaa degayaa, dhegeyso, dhegeyso, waan kaa degayaa, waan isalaamayaa.
Idinka laftiina
Asalaamu calaykum. Shaqaan galaya.
Calaykum asalaam.
Diiwaangeesi Faransiiskuu joogaa, ma arkaysaa? Halkuu joogana isagaa inii sheegaya, laakiinse anu waan ogahay. Wasalaamu calaykum.
War inantaas war yaa Ciisu waa khatar ma sirdoon bay leeyihiin moogta.
Ninka ninka la dilay Ninka la dilay assassination baa lagu dilay, arrintaasna ka taataababal.
Rabiica, adigu su'aalahaagu waa quite specific and short questions niyo yaad u shaqaysaa adigu?
Anigu waxaan activist, dadka waxaan jeclahay maskaxda uu sarreyso oo ka hadla macnaha wax bedeli kara sida Liibaan oo kale. Nimankii adduunka soo maray, Liibaan wuxuu ahaa nin unique ah oo yaqaano keliya aan aqoonin Isaaq ama Somaliland keliya, laakiin yaqaana bulshada Soomaalida oo dhan iyo siday ku shaqayso.
Soo ma aha?
Ninka noocaas aragti dheer buu lahaa, saasaan u taageeri jiray, laakiin wax qabiil aan ku taageeri jiray iyo wax hoose ima jirin. Laakiin wuxuu ahaa nin aragti fog leh, wax bedeli kara, asagoo aan qori qaadan, aan taangi ridin, aan xabad ridin, cidna dilin, ayuu wuxuu ahaa nin keligii la imaan kara vision, sida Martin Luther King kii America ka soo baxay. Waxyaalaha noocaas qofka waxaa lagu macnaha ma garat lagu taageeraa waxyaala la taaban karo. Marka taas sidaas darteed
Marka inagu Rabiicow dhalinyaro ahaan maxaynu Liibaan ka baran karaa haddii iminka aan adiga kuu dhiibo?
Liibaan waxaan ka baran karnaa wuxuu ahaa hogaamiye dhalinyareed oo ah tusi kara dadka sida ay hogaanka ula xisaabtamaan dadka markaa ku fadhiya xukunkooda ama iyaga u talinaya, u iftiimiyo siday ula maarata xisaabtami lahaayeen, aysan ugu taageerin inay reer hebel ahaan ugu taageerin, ay macnaha kaalinka iyaga booska positionka ay ku leeyihiin.
Adigu Rubiic xagaad ka soo jeedaa inaad
Anigu qabiil ahaan mise degaan ahaan?
Ilaahay xagaad ka soo jeedaa?
Anigu waxaan ku dhashay Muqdisho magaalo la yidhaahdo, laakiin qabiil ahaan waxaan ka yimid Buuhoodle meel la yidhaahdo asalkayga.
Walama ama dhulbahaataa tahay?
Haa, Buuhoodle. Laakiin Muqdisho aan ku dhashay, waqti horena waan soo galay Yurub qaaradan. Laakiin Liibaan waxaan jeclaa inaan arko.
Ma Axmed Garaad baa tahay marka?
Haa, Axmed Garaad baan ahay.
Sii daa, sii daa inaad.
Marka sidaas ayaan farsamo ninkaa ku doortay. Wuxuu ahaa waan isweydiiyey markii la xiray, horta waa ka xumaaday. Xarigga nin baa loo sameeyey, horta wax dhibla maaha oo biniaadanka waa la xiri karaa, laakiin wuxuu ahaa xarigaasna wuxuu u sii sameeyey isagoo laftigiisa sumcad weyn oo maaragtay macnaha ku jira CV-giisa u galaya, ma garat.
Aad iyo aad. Marka horta dee waa sidaa aad sheegtay. Laakiin hadalkaaga haddaan comment yar ka bixiyo, xadhigga inta badan raggu sumcad buu ka qaadaa, waa sidaad sheegtay. Waqti xaadirkan ma filaysaa Maxamed Jabuutaawi laftiisuna magac ka helaya xadhigga?
Maxamed Jabuutaawi Liibaan isku nooc maysan ahayn dee, macnaha markaan u fiiriyo Maxamed Jabuutaawi muusan ahayn hormuud ma noqon karin macnaha sida ninkaan oo kale. Maxamed Jabuutaawi
Weliba oo dad badan baa hormuud u arkay. Maxaa dhacay, Rabiico?
aan ku dhamay, Maxamed Jabuutaawi wuxuu ahaa nin hubaysan oo hub haysta ama lacag haysta ama maaragtay, laakiin ninkan wuxuu ahaa nin keli
Maamulka wuxuu ahaa ninka xawatown miyaa?
waa nin macnaha iskuma samaysan. Waxay kala ahaayeen Martin Luther King iyo Malcolm X ay kala ahaayeen. Macnaha Martin Luther King wuxuu ahaa activist ah hadalkiisa gaaraya meel dheer. Liibaan wuxuu ahaa nin hadalkiisa meel gaaraya laakiin aan hubaysnayn, ma garat? Laakiin
Anigu maxaa joogaa waa taageera horta nin ninkaasi.
Ahay, natural leader buu ahaa, absolutely wuu ahaa, annaga kaaga markhaati kacaynaa. He was the best one. Wuxuu ahaa message qofka messagekiisa Qaarna waad dhegeysan kartaa, qaarna ma dhegeysan kartid. Wuxuu ahaa comedian, wuxuu ahaa intelligent, wuxuu ahaa every topic uu ka hadlayo waxa, maxaan ku irahdaa, without getting boring ayuu ku dhaafayey. Wuxuu ahaa qof raad kuu yeelaya, qof maxaan ku irahdaa ku tusi kara, maxaan ku irahdaa, sida ay u qurux badan tahay marka aad adigu naftaada u hiiliso. Stand up for yourself, xaqaaga hataa cidna ha kaga tegin ayuu gudbin jiray. Marka waa run, laakiin waxa disgrace-nimo ah dee, maxaan ku irahdaa, dadkii uu sameeyey they didn't appreciate him absolutely, appreciation umay samayn. Annaga ayaa halkaa, maxaan ku irahdaa, markaad halkaa qosqoslaysaan wejiga idinkaga dhufanayna kabe.
Ma isaga sidaana ku fiicnaa inuusan xukun ka helin hadda dadkan uu doortay isaga madaxweynaha uu doortay inuusan xukun ka helin isaga u fiicnayd, sababto ah waxaa la oran lahaa haddii kale wuxuu u ordayey ama uu u ordayey inuu jago helo, isaga inuu banaanka ka taagnaado, laakiin dadka uu tusaaleeyo mujtamacaas uu hogaamiyaha u yahay oo ka yimid asal ahaan ka yimid oo hogaamiyaha u yahay inuu tuso in loo sameeyo jidad in iskoolada.
War waa idin salaamaya dee.
Soo dhow, soo dhow lixow.
Ee warta haddii aad baa idin salaamaya. Caawa siyaasadii baa ka sheekeynaysa mise jacaylkii?
Maxaa tidhi?
Caawa jacayl baa ka sheekeynaysa mise siyaasadii?
Arqola ii yeedhaysa caaqil, mar kale ismaqli doonaa haddii alla
Maalmee iska joog, iska joog, iska joog,
Aad baan kuu salaam.
yidhaaho.
iska joog, maya naga tag.
Ya.
Tag. Haa, sii abwan.
No.
Abwaanku waa wax yaroo weyn, waa nin gaboobay haddana yar kumala cid baa ii yeelay, cidna adaa ku yeelaya.
Warmaya. Daa reexaanta inaar inan Garxajis beriyaanu isjeclayno kaartooyinka oo dhan bartay. Marka sidii maakhirigaa laga soo hayay gobol aniga lafteyda. War caaqil, maxaa dee bal rag waa waray caawa, maxaa lagu soo hoyday, maxaa?
Yo caaw waxaan ku weydiinayaa maxaa loo nin weyn oo Garxajisa oo weliba macnale oo Habar Yoonisa oo
Horta iminka heladiibaa Maxamedow soomaa daawan hadashay oo
maxaa loo tacsidin waaya inaad eray dowladdu uga aamustay u tacsidin weydo Habar Yoonis uga aamustay u tacsidin?
taas qaran baa loo samaynaya.
Ma wadadii Liibaan oo kalaa meesha anaguna imika berigii dee Habari Garxajis meel buu maray, anaguna wadda Liibaan baan maray, qolkuna wadda Liibaan qolkuna kuliya wadda Liibaan maray, eed baanu qaadanay waana eedownay wax kaste.
Eh, maya waryo ah horta
Waa imika ilaa shir waxaan ka hadlay ninkan geeridiisa, qof kale oo judhuu yidhi ma jirto, isagana waa waddo Liibaan baa la mariyay in adeer.
new horta caaqil aad iyo aad bay maskaxdaadu u fayowdaa, qof dhiifoonna waa tahay, waayo shalay qacdii hore ahayd markaynu wada hadlaynay waxba dee xog maynaan hayn, waynu rogrogayna bahasha maxay noqon kartaa, raadku halkuu geli karaa baynu islahayn.
Ah.
Markaa dee qodobo kale jaada waa inagii meesha keennay, waa inagii meelo badan ma garanaysaa tooshka ku qabanay.
Mm,
Maanta haddaba dadkoo dhami saasay dee isha ugala socdeen.
mm,
Xukuumaddan hadda joogta iyadoo ama qabiil ahaan ha kaga cararto iyadoo eed iska dhowraysa ama si kale waxa ahaadeene, waynu ogeyn kaalinta uu ninkaasi ku lahaa imaatinka madaxweyne Cirro maanta kursiga yimi.
mm,
Kaalinta ugu weyn inuu ku lahaa waynu ognahay, dadka lagaga baqayayna inuu ahaa. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan oo isu qaban weyday ninkaas qiimuhu lahaa, qaabku u baxay, geerida cusaybkeeda iyo howlahan kale waxa weeyaan laga dambeysiiyey laydhka iyo tamashlaha iyo waxa weeyaan qiimo dhimista iyo xadhkahan la jarayo.
mm. Ah. Iyo aamusnaantan aan la ogeyn la dareemin.
Maya, waxa ha waa waxay ka dhigan tahay ama qofku mararka qaar isagoon afka furin buu haddana kula hadlaya maogta.
Abwaan waxa la yidhi abwaan ma u egtay ninku dilay kuma naxo.
Maynar waxay u eg tahay ninku siray wax kuu sheeg. Waayo qofku isagoon hadalba oo afkaa furin buu haddana warka ku dhammayn karaa.
Mm,
Dad badan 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 ayaa waxa weeyaan maanta ay wax u baxeen sax xaqiiqa. Halkan anigu kacdoon dee kama wado, laakiin dadkaasun baan ka mid ahay iyaga laftoodu wax isweydiinaya. Ha waxa marka koowaad dhibaato amni baa dhacday, nin mujaahida baa dhintay oo SNMT, nin waxa weeyaan caasimadii buu ku dhintay ninku. Taas waa marka guud ahaan iyo Somalilandnimo loo hadlo.
Intaa waxa u dheerayd xukuumadda inuu abaal ku lahaa meesha joogta. Intaa waxa u dheerayd haddana inuu faamilka yahay. Waxaad moodaaba even xitaa haddii aan ninka assassination ba lagu dilin oo ay si kaleba Ilaahay magaranaysa u oofsaday, waxaad moodaa dad badan inay sidan magaranaysaa la wanaagsanaatay oo ay macnihii dee raagsadeenba. Waayo Afrikaanka ama Afrikaan bayaan odhan, adduweynaha sharciyada siyaasadda waxaa ka mid ah marka qalalaasuhu taagan yahay ninka adag waa loo baahan yahay ama wiil hoogga, laakiin marka nimcada lagu jiro wiil hoogga looma baahna. Araggiisa la dhibsadaa, hadalkiisa la dhibsadaa, hawsha timaada wuxuu ka yeeli doono ama ka yeeli karo ayaa la dhibsadaa, sida xaqiiqda ah. Waa question mark aad iyo aad u weyn inaan wax tacsi ah, hadday bilays ka noqoto, hadday laamaha kale amniga noqoto, hadday noqoto xisbiyada mucaaradka ah, hadday noqoto dowladda iyo ma garanaysaa dee macnihii garbaheeda kala duwan, in laba soo qaadi waaya waxay ka mid tahay wacyigelinta dadban ee bulshada lagu wado. Wacyigelinta dadban ee bulshada lagu wadaana waxay tahay
Markaad noo mala tafasil wacyigelinta bulshada loo sheegay maxay tahay marka?
waa wacyigelin dadban baa la yidhahaa saaxib, waxaanay tahay
Maxay tahay?
ha waxa weeyaan tusaalan ku siinaya. Ilaa iminka dee waan qiyaasayaa oo kuma dhaaran karo, laakiin caqli baanu leenahay.
Maya, si macnihi si dadku u fahmaan waxaan doonayaa inaad waa ku fahmaan, laakiin mala inaad dadka sida.
Caqli caqli baanu leenahay. Wacyigelinta dadban ee bulshada waxa weeyaan loo sii daynaya waxay tahay, dhibaato weyni kuma jirto qof marxalad marxaladaha ka mida saameyn soo lahaa oo marxaladan haatana la jaan qaadi waayey inuu iskii u dhintay. In la dilaa big deal maahe, waxqabadka iyo horusocodka qaranka muhiima, moogtahay. Taas markay muddo soo joogto ama ay waqti dheer shaqayso waa waxyaalaha kalitalisnimadu ka dhalato, moogtahay. Waxaad ku garataa nin kasta oo maamulka yimaada, hadduu qaab macnihii yara qarjajaca oo adag ku yimaado, kurta wuxuu ka jaraa ee ugu horeeya waa dadkii la soo shaqeeyey. U fiirso. Taas waa markay caadiga tahay. Haddii cid kale ay soo faragashato oo qof ma garanaysaa aan markii horeba aad loo taageersanayn joogitaankiisa ama aan aad loogu faraxsanayn, haddii cid kale xitaa ay waxa weeyaan assassination ku samayso, qofka markaa powerka haya siyaabo badan buu waxa weeyaan arrintaa uga qayb qaadan karaa. Inuu bulshada ka jeediya ayaa ka qayb qaadashada ka mid ah, inuu aragtida marin habaabiyaa ka qayb qaadashada ka mid ah, in dadka la kala furfuro oo kacdoonkii ka dhalan lahaa waxa weeyaan la baajiya ayaa ka mid ah. Waxaan se ogahay oo horta Ilaahay unbaa garanaya dee waxa looga jeedo, Ilaahay unbaana og, ma garanaysaa, cidda howlahan gacanta ku haysa. Laakiin sida ii muuqata aniga, ilaa muddo 8 bilood ayaynaan odhan ilaa 6 bilood ah, waxa aynu dhegahaynu maqlayn qof baa la dilay. Markaa wixii dilay horta lama qaban. 3 maalmood, 4 maalmood wixii dilay baa la baarayaa, hadhowna arrintiiba adaa hadalaya, cid kaleba ma hadal hayso. Mar markay dhacday oo laba dhacday oo saddex dhacday oo afar dhacday, iminka waxa weeyaan dadku lamaba yaabaan qof baa la dilay, wixii dilayna lama hayo. Waa wacyigelin bay ayay ka mid tahay, moogti, bulshadu iminka inay iskala qabsatay hawsha iyada ah ayay ka mid tahay. Marka muddo la joogaba arrinta haddaba kor baa loo yaro qaadaya. Shalay shacab caadi oon cid aqoon baa dhimanayay, maanta waxa weeyaan haldoorkaa la beegsanaya. Halkaana ku joogi mayso, anigu sidaan filayo kor bay uga sii kici doontaa. Waxaana la bartilmaameedsan doonaa danaha dhaqaale, danaha ganacsi iyo danaha siyaasadeed ee Somaliland. Hawshaas cidda ku lug leh inagu ma garan karno sida xaqiiqda ah. Fartani waxay u eg tahay far Soomaalidu intay taqaano ka sarreysa. Soomaalidu lugta qura ama qeybta qura ka ahaan kartaa waa inay ogaato yani ciddaa wixii hawshaa fulinaysay inay ogaato mooyaane, aniga inay Soomaali fulisay ama waxa weeyaan Soomaali aan meel kale ku tiirsanayn ama aan meel kale garab ka helayn ama aan meel kale ma garanaysaa hogaaminayn. Capacity Soomaalidu maanta joogto way arrin igala dheer weeye. Falcelinta markaa xukuumaddu waa question mark oo waxyaalaha faallooyinkii xalay aynu halkan ka sii daynaynay iyo shakigii nagu jiray sii xoojinaya. Arrintaasi anoo qura iga guuxi mayso dhammaan dee dadkii ninkan yaqaanay saamayntuu lahaa iyo baahidii aw shalay waxa weeyaan ka soo dabaalay deegaanka kan iyo maanta qaabka dhabarka loogu jeediyey markii uu dhintay ayaa isweydiinaya. Dadkaasoo dhan baa arrintaasi ay ku taagan tahay. Overall, Maxamed, oo markaan anigu aragtidayda soo ururiyo, ma aqaan arrintu ma waxa weeyaan dadka in loo diyaar garaynayo marxalad cusub oo ka duwan marxaladihii hore. By the way, system siyaasadeed oo kasta oo yimi intii SNM ay dalka ma garanaysaa soo gashay oo dowlad Somaliland la yidhaaho ay dhalatay, halkaa ka soo bilow, hadday Cigaal tahay, hadday Cabdiraxmaan Tuur ahayd, haddii ay ahayd Siilaanyo iyo Riyaale hadday ahayd, haddayna Biixi ahayd, waxaad moodaa dhammaantood hal majare inay ku socdeen. Erose wuxuu egyahay nin xagga siyaasadda nimanka uga fara dhudhuuban oo si kale raba inuu bulshada u macnihi dhaqangadisa ugu sameeyo. Taasi innaga miyay noo fiicanta mise way noo darantay? Taa waqtigun baa sheegi kara, laakiin hadda dhacdooyinkeenu falanqaynayna innaga. Dhacdooyinkaasina waxay sheegayaan qofku maadaama waxa socda aanu fahmi karin naftiisa lafteeda waxa weeyaan iyo badqabkiisa, inaanu qofka reer Somaliland maanta ku faraxsanayn, ma garanaysaa, siday wax u socdaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah maanta, Maxamedow, dildilaacu kolba heer buu marayaa. Dadku 8 bilo.
Iminka adoo hadalka sii wadi doona, reerkii magaranaysa berigii islaamo fara badan lahaan jiray oo aad oran jirtay isku mowqifaa berigii aad garanaysa magaranaysa islaamihii dee halaagaha
Waan garanayaa.
iyo habro iyo haa wixii baa iyo wax kale oo fara badan oo reerahaasa qolol soo furtay way ku alalaasay.
Guuta koobaad khatar bay.
Ilaahay baa dhaafiyey. Caqabad baynugu ahaa nin hub ku keeni jiray, hubkaas dee dadku dhexgelin jiray. Waad yaabaysaa alalaas ka dhacay reerihii.
Dee taas waa, Maxamed, qorshahan aynu ka sheekeynayno bay ka qayb tahay.
Xataa abwaana waxay dhaheen nimankii shaarka yaraa buu ku jiray bay dhaheen, anigu waaba tayga yaabasaba.
Absolutely. Waxa weeyaan hawsha waa laysu qaybinaya. Xukuumadda ka aamusaysa iyo dadkan miidiyaha jooga oo macnihii qofka inay sawir xumeeyaan.
Iminka iminka hadalka kugu sii dara walaale, iminka dadkaasi qolalkoodii oo dhan waxaasay soo saar ka leeyihiin, kuweenina qolkeenan mooyaane qof kaloo hadal haya noole ma jirto.
Sawir xumeyntaas waxa keenaya taas, inagu laba gacmood baynu ku shaqaynaynaa. Gacni waxa weeyaan Somaliland inay wax ka xumaadaan dooni mayno, marka lawanu wada laab ognahay. Hase yeeshee Somaliland waxay nooga hooseysaa dee deegaan baynu ka soo jeednaa. Deegaankaasi Somaliland xitaa haddii ay meesha ka baxdo waa kii aad u irkan lahayd ee ku badbaadinayay. Hase yeeshee dadka kan kale ee aad imika sheegaysaa, Maxamedow, xisaab qaldan bay isu geysteen. Somaliland dadkoo dhan baa wada ah, waxaad kaga duwantahay reer Somalilandta kale ma jiro. Laakiin haddii aad deegaankaaga waxa weeyaan la tala noqon weydo ama aad at least ku tiirsanaan weydo, waa goorta lagu kuu baxayaan ma foga. In badan baana amuurahan oo kale ay adduunka ka soo dhaceen, hadda ugub maaha. Marka sawir xumaynta baraha bulshada ka socota, aamusnaanta Hargeysa ka jirta, waxay u eg tahay arrin adigu aan by chance ku dhacayn, wax laysla ogyahay, ama xitaa haddaan qayb laga ahayn aan laga xumaan bay u eg tahay saa xaqiiqda ah. Talana waxay u taallaa kolley bulshada deegaanadaas ka soo jeeda. Waataynu xalay sheegnay, xukuumadda dadkii ilaalin lahaa waynu u samayn, laakiin ciddii inaga ilaalin lahayd maynaa samayn. Ciddii inaga ilaalin lahayd xukuumadda waynu u baahannahay, khasab weeye taas.
Inaadan farsamay su'aal.
Waa mahadsantihin. Ana.
Iminka dee dowladu weligeed baa la kala guuleysan jiray. Weynagii soo taagnay tii Siilaanyo, tii Daahir Riyaale, dee intii xukuumadooda dhacdayba. Waxaan odayga uu la habranayo Uu maxay hayday dadkiisi la guuleystay reer wadani uga ilaalinaya dowladda ee maxay hayday dhinac keliya inuu uga raran yahay. Waay waxaan inta cabsashada intan leeg maxay tahay?
Eladii baa hadlaysa, sug aan la moobilka inoo soo qaadayn dhegeysanaya eladii.
Yaa hadlaya?
Maxaa hadlaya?
War heedhe, war waa ku salaamaya caaqilkow, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa farsamo, waa ku salaamay.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow saaxiib.
Gacanta waa ku salaamay inaadeer. Dee inaadeer haya yar baa tuuraya, ma sii daynaysaa? Ma sii daynaysaa, Maxmed?
May, waa joogaa, ya war cod baa sii daynaya.
Haa, codka sii daa yar baa ku tuuray. Dee haye Maxamedow Laandheere Cabdiraxmaan, wax kastoo dhibaato kastoo dhacda xukuumaddan maanta joogto, dhib kastoo dhacda iyo hagardaamo kastoo ummadda loo geysto, iyaga wax weeye mar walba waxa kala muhiimsan.
Salaada duhurka lagaga tukan masaajid in beritoole la aasi doono haddii Ilahay idmo. Salaada duhurka lagaga tukan doono masaajidka Tabliiqa ama markiska caalamku sheegan haddii Alla idinto wax lagu aasaya xabaalaha hadlaya.
Suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Halka waxaanu isugu nimi inaanu tacsi ka diro. Ilaahay ha u naxariisto Axmed Cadib. Waxaanu halka isugu bishu 7 tahay tabliiqa lagaga tukan doono berita haddii la salaada jimcaha, salaada bale duhurka. Waxaan leenahay qof kasta ha ka soo qayb galo.
Halkan waxaanu ka dareynaa tacsi marxuumkii dhintay Mujaahid Axmed Cadib. Tacsiidaanu ka dareynaa qoyskii, qaraabadii, dhammaan gobolkii Sanaag iyo Jamhuuriyaha. Kadib halkan waxaanu ka iclaaminaynaa oo u sheegaynaa bulshada reer Somaliland ee uu ka baxay mujaahidku in berrito aan loo samaynayo aas qaran, berrito inaan loo samaynayo aas qaran, salaada duhur lagaga tukanayo masaajidka Tabliiqa, laguna aasayo xabaalaha Halleeya. Reer Somaliland intaasaan u sheegaynaa, ciddii ka soo qayb gelaysaa warka ha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu ala
ilaa qabriga ha u nuuro. Waxaan ku baraarujinaynaa bulshada reer Hargeysa iyo kuwa Somalilandba in beritoole la aasi doono haddii Ilahay idmo, salaada duhurka lagaga tukan doono masaajidka Tabliiqa ama markiska, qofka si uu yaqaano, laguna aasi doono xabaalaha Halleeya. Sidaas ayaanu ku wargelinaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ka saacsaynaynaa Mujaahid Axmed Cadib, Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo ehelkiisii.
Ama naga dayaan xaysiisa.
Waa intaa qura wallan ka tahay dhegeysanaynaga waa intaa uun.
Dhulkaada horta waa garanayaa, waa garanaya.
Caruurtiisii, saaxiibadii, bulshada reer Somaliland iyo halkan waxaanu leenahay ninkaas waxa weeye ninkii berrito haddii Alla yidhi wax lagu aasayaa qabuuraha Halleeya, haddii Alla yidhaahdo duurka lagu tukanayaa. Ninkii aaska ka soo qayb gelaya saasaan u sheegaynaa, ninkii kalena waa u ducaynaya. Waxaanu kaloo u sheegaynaa Axmed Cabdimide ninkii jeclaa iyo ninkii naqaaba wuu dhintay, walaalihii baa jooga, caruurihiisii baa jooga, waxaa qabasho u baahan dadkaa uu ka tegay caruurtiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan dadka iyo halkan jooga waxaanu tacsiintiina iyada runtii u diraynaa Allah yarxamo Axmed Cabdi. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii farduusaha ka waraabiyo, naxariisto. Sidaa uu caalamku sheegana haddii Alla idinto wax lagu aasaya xabaalaha Halleeya. Cid waxaan dadka weynaha ogeysiinaynaa runtii in laga soo qayb galo haddii Ilaahay garto xabaasha, waayo nin weyn oo mujaahid buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii farduusaha ka waraabiyo, Ilaahayna naxariistiisana ka waraabiyo.
Sii daaya, waa kaa aroorta la aasaya.
Maxamedo, waan arkay walaalo, ma garanaysaa, waa tacsidee un bay ka hadlayaan iyo Maxaan ku idhaahdaa in dee la isugu lugaduwaday hadda la aas qaran baa loo samaynaya. Muxuu aas qaran yahay? Aas qaran baa loo samaynaya. Anigu waaban yaabana, sidan waa ku dhammaanaynaa.
Waxaa la leeyahay calaamada wiil baa lagu toogtay, iminka 20 daqiiquu yaalaa. Talo maxaa ka jira?
Miyaynu ognahay? De waxay la tahay de soo hoobta, maxaan ka garanayna annagaba annaga kayaga jiidan.
Ha siida isku dhuuqo, isku dhuuqo waan sidee siida inaad
Caaqil ma la helay ciddii dishay horta? Ila waa tan la aasayo wax weeye. Haddaad inuu yaa loo aasaya markaa? Warniyow, inaad anigu waxaan idhahdaa ma garan maayo meeshana waa iska
Inaad dowladdaa dishay, dowladaana tiri aasade, ma warka u dhan yahay ma war
Meeshan anigu horta waaban iska daayay meeshan waa ku dabaqay wax xukuumadan.
Walaal, miyay diidaan aas qaranna? Ma rabne inaanu meeshayadii iyo caruuraha iyo halkuu kasoo jeedayna la geeyo. Dee loomadii lasoo wada rari kari maayee, miyaa intaana la diiday? Anigu yaa
Ah, halkaasaa lagu aasay hooye.
Waar anigu waxaan idhahdaa garan maayo, waan ku socda niyo wala iga tahay xalada waxaan ku hadla garan maayo.
Nio haddii aaska horta halkaa aaska lafteeda dee inagu maynaan maqlayn aas qaran, waxaynu maqlaynay dad aynaan garan maadaama aanan muuqaalka daawan.
Maya, waan garanaya nimanka dee.
Ma af dowladeed baa dee mise waa shacab?
Maya, nimankan waa nimankii Muse Ismaaciil Hargeysa jooga, waan wada garanayaa.
Dee ha.
Laakiin anigu maba arko dee dadkii caanka ahaa iyo meeye boqorada iyo
Waa odayaashii wallaahi caadiga ahaa ee Muse Ismaaciil Hargeysa joogaan garan. Nin aanan garanayn kuma jiraba, nin aanan garanayn ninta hadlaysay wallaahi inaan jirin.
Dee waa shacab, Maxamedow.
Maya, waa odayaashii dhaqanka ee Muse Ismaaciil Hargeysa.
dowladda kama hadal dowladana ma aasayso.
Shacab maaha.
Ah, waan gartay.
Waa odayaashii dhaqanka.
Dee macnihii waa bulsho rayida dee calashan dowlad maaha
Maya, rayidku waa nimankii matalay wey, waa caaqilkii baa ku jira, oday dhaqameedkii, waa nimankii Muuse Ismaaciil odayaasha ay joogeen.
Ayagaa loo soo dhiibay, Maxamedow. Abwaanku wuxuu ka wadaa dadkanu dee aas qaran ayagaa ninkii aasanaya.
Iyagaa loo soo aas qaran baa loo samaynayaa bay yidhahdeen, iyagaa loo soo dhoobay. Ha, yes.
Alla ilaahu naga
Markaa waxay yidhahdeen walaaladiina way joogaan, inamadiisna way joogaan buu yidhahdeen.
Halkaa horta
ninkii kaleba caruuri.
Waxaa ka muuqata haddii la yidhi hal la aaso marxuumka, laba masalo bay mid noqonaysaa. Macnihii in wax lagu dhawaaqi doono oo baadhitaanka uu dhammaaday, iyo in la yidhi hawsha way dheeraanaysaaye, meydka sharaftiisu waa in la dedejiyo aaskee aynu iska aasno iminka.
Nimantaa ku socday wey. Ha, niman ma garanaysaa? Waa nimankii wallaahi, nimankii ciidda sidii jiray weeyaane, ciidda maaragtay dahabka baari jiray, jawaanada jiidi jiray. Wallaahi bilaa adduunkan calaabeed fiya.
Maya, horta dilkani waa dil aad iyo aad iyo aad, Maxamedow, opportunitiesku ama meeluhu geli karaa ay badan tahay sida xaqiiqda ah.
dadka u taal
Dee wax badan oo laga sii yidhaha tan arrintan horeynu horta usoo daashanay oo aad uga soo sheekeynay.
Walaalow.
Ilaahay subxaan Ilaahay subxaana watacaala.
Tifiyadii oo dhan Mujaahidka waxa lagu aasay xabaalaha halleeya, cid tacsiyadaysana ma jirto. Ka warrama.
Niyow horta arrintaas eeg dhinaca kale kaa tusaya oo dowladda mar walbaba iyadu marmarsiyo way helaysaa oo waxa weeyaan waa shaqaanu ku jiraa, macnihii qof kastoo shacaba ma tacsiyadeyn karo, waxyaalo badan bay kaga bixi kartaa. Laakiin qodobka question marka ah ee isweydiinta ahi wuxuu yahay, ilaa ninkani deegaan buu kasoo jeeday, waxa weeyaan deegaankiisu shidan iyo awaara inta ka dhaxaysa dadkiisa guban yihiin, dhaqan bay leeyihiin, dad aqoon-yahanay leeyihiin, dad codkara bay leeyihiin. Maxaa u diiday waxaasoo ummada inay arrintaa isdul taagaan sidii macnihii aan qofba kaba dhiman? Maxaa loo laafiyoonayaa oo looga gaabsan?
Mawji wallaahi habeen.
Anigu inaadan markaan caqligayga isu geeyo, dowladduna way ka aamustay wax allaala wixii ma garanaysaa dowladda ka agdhowaana aamuskaasi iyaguna kusii raaligelinayaan dowladda si xaqiiq ah. Waana indication ama waa astaan laga garan karo beel ahaan inaynu iska heehaabaynaba, inaynaan hoggaan lahayn, cid danaheenna maaraysa aynaan lahayn, cid wixii naga qaldan ka hadasha aynaan lahayn.
Inaan miidiyaha waxba inooga hooseynba halkaasay ka muuqata saa xaqiiqda.
Sigaa idiin soo diray waa ninka hadlaya.
Maxaa dhici lahaa haddii maanta ay dhaqanku hadlaan oo salaadiintu hadlaan oo cuqaashu ay hadlaan? Waxay xoojin lahayd garxajisnimada ayay kor u qaadi lahayd, dadka wada dhalashada ka dhaxaysa ayay ka tirsumi lahayd. Cidna may ku xumaateen, baadhitaankan lagu marmarsoonayana saameyn kuma yeelateen. Marka aniga far baa godan baan leeyahay, waxbaasi ah waxaas wuxuu yahay Ilaahay baa iga yaqaana. Waxbaa laakiin khaldan, waxaasina waa wax aan guntigu qaran karayn oo dee dadku way arkayaan. Bani aadan kasta caqligaa igu jirun baa ku jira, qof kasta wuu isweydiinaya hadday dowladdii ay ka aamustay, dadkii madaxa bannaanaa ee waxa weeyaan beelaha ama deegaamada hogaaminayay iyaguna maxay u aamuseen? Ma waxay ka dhigan tahay qof shacab ahoo aan la aqoono gaadhi jiidhay baa laga soo qaaday Axmed Cabdi oo dee waxaynu ognahay maalintii amuuro adkaayeen nin waliba waa yaqaan waana lagu dholalay. Maalintuu dhintay se in la garan waayey nin anigu ma fahmi karo. Haddii aanay jirin dee arrin kale oo waxaaba kasii daran oo aniga laftayda aanan doonayn imika inaan sheego, laakiin ay soo bixi karto.
Aan
inaad qaadaba qaado inaad
Maya, waan ku weydiinayaa su-aal inaadeer meel wacan baad inaadeer heedhe, ma la odhan karaa ilaa kamarado iyo dunidan yaro casri ahayne ilaa iyo maalintii maxaan ku yidhaahdaaye ii sheeg maaragtay ay dee legeniskeenu Ilaahay ha u naxariistay, dee raggii ugu firfircoonaa SLM cid kastaba ha noqdee, xataa dee meel quro lagu xusaa way yar tahay, reeraaba xataa qaar dee xaafadahooda la baxo kuwaasabayna dhaama abwaaniinteenii ugu caansanaa ilaa iyo dee dadku maaragtay role modelay leeyihiin dhinac kastaba. Inaadeero ma kula tahay waxaan waa wax soo jireena oo ninkeenu intuu nool yahay ee aynu xooggiisa isticmaalayno uunbuu hero yahay, maalintuu xalkaa inaga galo waynaan xusid baynaan xaafad baynaan ugu magacdarin, waynaan meemerigiisa inaan weynayn? Ma kula tahay dee macnaha inay tanu mid soo jireena tahay? Ilaa waan arkoo waxaad arkaysaa qof la yiri waxaruu meel ku raaci jiro meel la cidaadayo iyo qofka dee aynu hogaamiyada iyo qofka in adeer maxaan ku dhahdaa dunida waxa rag inaga aynu tirino nin quroo dee waa fara ku tiris, xaafad reer baan ba anigu mid ku maqla. Waa fara ku tiris, waa tirsan yihiin abwaaneyntiina waa tirsan yihiin. Maxaan ku dun carbeed iyo kuwo ka waaweyn. Anigu in adeero waan shakiyay, waxaan sida waxaan waa soo jireen dee beriga cid laydhar inagu qabataa iyo inagii baan xataa iska hor imanayno ma lixla dee waxaasoo dhanba adigu tiri waxa weeyaan maxaan ku rahdaayey beriga cid laydhar inagu qabato inagaan laydhar isu haysan jiro miidiyahan dee iska hor imaado, because inagu iminka inteenaa toosan inbaa wax aragta ina sidanay caadi u aragtaa. Marka ma la odhan karo dee iminka ayuun baynu inaga laftirkeena qardaaqada wax ka dhex arkeene waa soo jireen tanu.
Inaar horta inay soo jireen tahay waa run. Dadku tafaasiil badan bay ka bixiyaan ama explanation kala duwan. Dad waxay odhanayaan systemku aynu ka raagnay ayaa amuuraha sababay. Dadka qaar waxay leeyihiin wacyigeenu markaa hooseeyey ayaa amuurahan keenay. In fact dee way jirtaa horta sixitaanka aan isagana amaana cilmiya wax la yidhaha jirtee Lixle meel yaroo dee yiciisa waa loogu magac daro meeshan tababarka ee Sheekh ku taalla iyo mooji Mandheeratay tahay. Horta wuu jiraa meel Lixle loogu magac daray, laakiin Cabdiraxmaan Tuur oo kale xagaa loogu magac daray? Meel loogu magac daray. Anigu sababta xaqiiqiga inaad markaan rogrogay arrintaas, tan maanta taagan un bay la haysataa oo sida aad sheegtay waxaanay tahay waa habacsanaan innaga ina haysata. Dowladdu sidaan mar horeba sheegay 19 luuq bay ka dustay leedahay iyadu, waxba kuma caddayn karno, waxna kuma qaban karno, inagoo garanayna haddana kuma dhaaran karno. Laakiin bulshadii maanta ninkii ugu qaalisanaa intii nooleed ayaa baxay. Cid allaale cid soo hadal qaaday iyo cid tacsi soo dejisay iyo cid xitaa isku dhibtay war ninka maxaa dilay iyo sidee loo dilay iyo ma garanaysaa oo dhaqdhaqaaq samaysid ma jirto. Taas macnaheedu wuxuu yahay national heroga Garxajis waa macnihii waa ma liibaane lagu liibaanay. Waynu ognahay Axmed Cabdi dadkan uma baahnayn, hadday hanti tahay, hadday magac tahay iyo hadday alla u dhawaanshiya diin tahayba.
Dee nin waxa weeyaan intaba full mark keenay buu ahaa. Laakiin waxay tusaale u tahay dadka nool ee deegaamadan ka soo jeeda ee dhibsanaya waxa weeyaan nuqsaanta ku imanaysa ama berri ka maalin ka gilgilan lahaa xumaanta kusoo fool leh. Dee kii horeba halkuu maray markay arkaan nin walba inuu dantiisa raaco oo waxa weeyaan tiisa uu ka badin waayo ayay tegi doontaa. Su-aashu waxay tahay haddaba, ma caqliyad innaga inaga mid ah oo macnihii hadda inoo talisa ayaa qaabkan inoo hogaaminaysa, mise waa dhaqan bulsho oo innagaa noocan u dhigan? Taas waxa weeyaan qof kasta dee hadduu waqti geliyo inuu conclusionka gaari karo ayaan filaya ama aaminsana. Way jirtaa bulshada waxyaalo badan oo ku kala duwanay deegaamada kale way jirtaa. Waxaa ka mid ah wax gobonimo la yidhaaho aynu xeerino, wax dulqaad la yidhaaho aynu inagu xarago u naqaano. Waxaa jirtaa macnihi qofka Garxajis haddii wax la qaybsanayo inuu qaybta ugu yar qaato oo ammaan ku bedesho manfacii dhabta ahaa ee uu gacanta ku dhigi lahaa ayaa la weyn. Taasina dadku iyagoo meel wada degan, waa waxaan cimilada ku xidhnayn, waa waxaan geographiga ku xidhnayn, waa wax aad moodo inay subxaan Allah genetically ay tahay. Laba qof oo Burco wada jooga, qofba mentalitygiisu nooc tahay, laba qof oo Hargeysa wada jooga, qofba mentalitygiisu nooc tahay. Markaas
Adaa ku haystee waa reerka keliyaan isiri intay wada dhasheen ayaa Ilaahay waxaan ku uri because ilaa kamin bari ilaa kamin Ethiopia meesha ugu dambeysay inaad jiro reerka Garxajis la dhahaa. Wallaahi oo bilaahi waa same, they think about it same, they behave like the same, they waxaad moodaa xataa culture ahaan ilaa dad isu dhow maaha e qoloba meel bay degtaa. Waxaan iminka arkay waxay ku kala duwan yihiin ma jiro, waa genetic caadiya. Reerka kan waxaa lagu gartaaba waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, dhaqankaasay wada leeyihiin, waa isku dabeecad. Waxa laga yaabaa xataa inay leeyihiin hadal gaara ku kala hadlaan, laakiin ay xataa ka koonfur ka yimi dhaqankaasu wataa.
Waxaa jirtaa kaa quslaya arrin yar baan xasuustay, Ilhaanna waan siinayaa oo in badan ina sugaysay. Nin baa beri aanu sheekaysan, wuxuu igu yidhi, "Niow, aad baanu murano, doodii baa nala dheeraatay." Isagu sida xaqiiqda qof aqoon-yahana buu wax bartay. Marka amuuro badan baanu isku mari weyn. Wuxuu yidhi, "War inaynaan isla meel keenayn waan ogahay," buu yidhi, "labadeenu." Halkan islahaa waxuu kuu daliishan doonaa dee adigu waxyaalaha jaamacadaha lagaga hadlayo hadal aqooneed buu. Wuxuu igu yidhi, waxaynaan isu meel dhigi amuuraha aynaan isula keeni karin waxaa ka mida, buu yidhi, "Niyow, adigu haddii qof lagaa dilo magta laga qaato gobonimaad u taqaanaa," buu yidhi. "Aniguna haddii qof layga dilo magta laga qaato gudnimaan u aqaana." Hadalkaas waa hadal aada u kooban, laakiin waa tusaale nool oo dhaqan bulshadeennu waxa weeyaan siduu uga duwan yahay bulshooyinka kale ina tusaya. Si kale haddaan u dhigo, bulshadu waxa weeyaan nolosheedu hadday ku salaysan tahay difaac, inay qiyamkeeda u taagnaato, inay u taagnaato midnimadeeda, inay sumcaddeeda u taagnaato, way ka cimri dheer tahay, waana ka tayo fiican tahay, waana ka nolol wanaagsanaataa bulshada qabku iskaga jiro ee laakiin aan ficilku ku lamaanayn. Ficilkaas hadduu dhaqan yahay, haddii uu siyaasad yahay iyo haddii xitaa ay hadal tahay. Waxaynu inoo gobonimo waa naqaanaa. Bal tusaalayaasha waxaa ka mid ah intayna halkaa saaran mid inaga mid hadduu qaldamo intayna kale waynu ku degina, dhaqankeenay ka mid tahay. Laakiin waxaynu u naqaanaa, saasaynu gobonimada u naqaanaa ama raganimada, laakiin meelaa sidaa kaaga fogeyn waxaa gobonimo loo yaqaanaa mid halkaa saarani hadduu mid caayo in inteena kale aynu la caydo oo aynu magaranaysaa ku baritaara arrintaa iyada ah. Marka waxaynu u baahannahay inaynu isquraan saaro. Maahmaadu waa tii ahayd, meel il lagu leeyahay haddaad tagto il baa la iska ridaa. Dee bulshada inagu xeeran ee inala midka ah ee waxa weeyaanay meel kasta aynu la degno, qaabka ay nolosha ka aaminsan yihiin haddaynaan inaguna u waajihin, mar walba waynu ka dambaynaynaa. Siyaasadda ayaan wax ka bedelin, 900 oo madaxweyne tood yeelataan wax ka bedelin, boqortooyo haddaad yeelataan wax ka bedelin. Waxyaalaha hadda taagan waxaa ka mid ah gobonnimo. Inagu waxaanu naqaanaa Warniyo ninka kursiga jooga mar hadduu idinka yahay, qof kasta anigu ku odhanaya in waxaad moodaa inta la shiriyey in meel loogu sheegay. Mar haddii ninka kursiga saaran uu inaga yahay, inagu haddaba aynu qadno oo dadka wax u qaybino. Laakiin qof kale oo shalay jooga ama berri iman doona wuxuu aaminsan yahay adduunku waa jaanisa, mar haddaad adeerkaa maanta fadhiyo waxaad gaari kartaa amaad goosan karto gooso. Raganimada iyo xaragada taasuu yaqaan. Inana inaynu ka gaajoonno oo waxa weeyaanay ka maqnaano aynu xaraga u naqaano. Si kale haddaanu dhibaano hadalka soo ururinayo, macnii raalligelinaya dadkan ku raagana. Walaalayaal, magaalooyin waynu joognaa, magaalooyinka populationada ugu badan baynu ka nahay, qurba joog badan baynu leenahay, jaamacadaha iyo tacliinta iyo ardayda waxbarata dadka inaga ugu badan sida xaqiiqda deegaanadeena. Laakiin waxaynu nahay geeljira magaalo jooga. Wallahi billahi tallahi, weli mentalitigii ardaaga geela ayaa waxa weeyaan aynu meeshan joogno ba, ka Maraykan jooga iyo ka magaranaysa madaxtooyada jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Ceergaabo jooga iyo kii meel kale joogaaba, taasuu ku jaangooya oo waxa weeyaanay au ku shaqeeya. Haddii uu gurigooda tago isagoo waxa weeyaanay amuuraha dadku faanka u yaqaanaan, meel walba faanka looga yaqaano mid ka mid ah isagoo sameeyey, dadkeenu kuma taageerayaan, way caayayaan. Doodaydu maaha dhaqankeena aan burburino, laakiin dhaqanku dee qur-aan maaha soo degay, wuxuu u baahan yahay walaalaheen aynu dirka isku nahay nimankaa Ciise markay dee fahmi waayaan adduunka say wax uga socdaan oo ay badbaadadooda ma garanaysaa u werwereen, way isu yimaadeen, xeer bay dhigteen, xeeraan laga leexan, xeeraan laga leexan bay dhigteen. Waa kuwa halkaa kusoo gaadhay ee maanta dowladaha ee waxa weeyaanay qowmiyadaha Afrikaanka ugu badan la labalagdoonayo. Inagu waxaynu nahay, haddaan hadalka ka baxo, guri weyn oo qurux badan marka banaanka laga joogo, dhalaal badan, dhalaal badan. Haddii se la dhex galo, moj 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 warqaad hadalka.
Anaa qaadanaya. Assalaamu calaykum, waan salaamay. Maadii fasaxdeen?
Aya ku soco Ilhaane.
Waan salaamay ilmaadeerayaal, inankaan waan salaamay, waa runtiisa. Waxa weeyaan reer Sheekh Isaaq waan salaamay, Ciise waan salaamay, Gadabuursi waan salaamay, Soomaali oo dhan waan salaamay, Soomaali oo dhan waxaan u salaamay, waa dadkayga, meel ay iga jiraan ma jirto.
Horumaray soo qabtayna adeer.
Ya waxa weeyaan ilmaadeerayaal, annaga markaan ciisanahay daacad baan nahay. Waxaad tidhaahdeen Ciise bin Axmed baa yaa tihiin, annaguna Isaaq bin Axmed baan nahay. Waan soconay, waan dagaalanay.